Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa wiilka da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ilaix Moriba. Wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United maalinba maalinta ka dambeysa wararkiisu way kusii badanayaan, islamarkaana waxaa leeyahay Shayaatiin Alxumur waxay doonaysaa safkeeda inay geyso. Marka ugu horeysa waa wiilkan wiil da-yar, naadiga Unitedna aad bay ugu dhegan tahay. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay wiilkan oo ay ku doonaysaa United marka laba bardhigo xidigo kale oo daayara sida markaa Riqui Puig iyo kuwo kale xitaa Barca aysan daneyneynin? Oo aad ogtihiin wiilkan kaydka isagoo isaga jira in badan in naadiga kubadda cagta United aysan doonan, islamarkaana Barca laga doonan. Wiilkan horta wuxuu ka mid yahay mawaahiibta ugu fiican marka la eego naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona. Sidoo kale waa mid uu banaanka soo dhigay mawhibadiisuna dadkoodii la isla wada qireen, Koemanna isagoo gacanta uu ku dhigay. Wiilkan fursado badan ayaa la siiyey, xitaa waxaad moodaa inuu kaga kalsooni badan yahay Koeman Riqui Puig iyo weliba xidiga kale. Waxaad arkaysaa mar kasta oo kooxda ay markaa qeybta dambe gool leedahay ama xitaa gool aysan lahayn, gool ay u baahan tahay, Riqui Puig oo fadhiya daqiiqado badan waxaa la siiyaa wiilka la yidhaahdo Ilaix Moriba. Awoodda jiraaneed ee wiilkan waa uu kaga fiican yahay marka la eego Riqui Puig. Sidoo kale soo noqoshada iyo difaacashadana aad buu u fiican yahay. Qaladaad ha ka dhaco, gool ha laga dhaliyo, laakiin haddana waa wiil xirfad leh. Xirfadiisa markaan ka hadleyno, gambiska iyo weliba mahaaraadka uu leeyahay waxay siinayaan ninka Koemanna ku dhiirigelinayaan in daqiiqado badan wiilkan uu siiyo. Sidoo kale waxaad moodaa in uu isagu u ciyaarayo sida laacib markaas hore ugu ciyaari jiray oo kale, ama laacib professional u ahaa ama ugu yaraan 25 ilaa dhowr iyo 20 maraya. Si kasta ay tahay, marka kooxda kubadda cagta Manchester United dhowr iyo 20kii cisho ee lasoo dhaafay si weyn baa loo hadalayay wiilkan inay doonayso, islamarkaana waaxda ciyaaraha wiilkan ay si weyn u daneynayaan. Waxaa jira wiilkan heshiiskiis inuu dhow yahay marka la eego, islamarkaana 2022-ka la wareegi karayo, ama ugu yaraanba qodob uu dhigayo heshiiskan lacaga jaban in lagu qaadan karayo marka la eego wiilkan heshiiskiisa ku jira. United waxay doonaysaa waalidka wiilkan inay ku qanciso geynta garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam, maadaama waqtiga naadiga kubadda cagta United ahdaafteedu ay tahay in xidigaha da-da yar ay markaa fursad siiyaan inay diiradda saaraan. Waad ogtihiin xidiga daayara cajiibaba akademiyadeeda hadda ku jira. Waxaad aragtay weeryahankii markaasi Charlie, ninkii ahaa 600 goolalyowga ee kooxda kubadda cagta City ay kasoo qaateen, weliba xitaa xidigo Atletico ay ka keeneen iyo weliba kuwo kaloo weeryahano iyo weliba qadax isugu jira. Waxaad aragteen dhowaan wiilkii da-da yaraa isaguna cajiibka ahaa ee Ganeeska ahaa, isaguna kii kale Nigeriaanka ahaa. Xidigo yaraa oo difaaciya weliba markaa warar isugu jira ayay horta akademiyadeedu markaa leedahay. Weliba xitaa waxay ku dhisayaan safkooda si mustaqbalka aysan ugu baahanin markaas xidigo waaweyn oo markasta 100 milyan, 200 milyan kooxda aan la gelin, sababo ku aadan sicirka dhaqaalaha ee sare usii kordhaya suuqa kala iibsiga iyo xidigaha waaweyn. Sidaas daraaddeed wiilkan United way doonaysaa, weliba aad bay u daneynaysaa, waana laacib qadkeeda dhexe wax badan ka bedeli doona marka la eego Ilaix Moriba. Laakiin su-aasha waxay tahay, Barcelona miyay ogolaan doontaa marka la eego? Waayo Koeman haddii uu sii joogo wiilkan wuu ku adeegi doonaa. Wiilkan waxaa markaasi maamulka iyagu ay daneynayaan inuu sii joogo, isla markaana sinaba aan loo lumin. Dhici karaysa shaqada maamulka ay wadaan hadda iyo weliba isjiijiidkooda iyo weliba hardanka ay ku jiraan inayba keento in layska hilmaamo faylkiisa, sidii dhacday markaa Gaspar. Xidigo badanba hore u dhacday, sidii waqtiyadii Josep Maria Bartomeu, xidigo mawaahiiba ama xidigo daayara ah kooxda kubadda cagta Barca ay isaga tageen, sida marka wiilka Kubo aad aragteen iyo kuwo kaleo cajiib ah oo Barca ay lumisay, maantana Madrid iyo weliba kooxo kale u ciyaaraya. Laakiin United aad bay ugu dhegan tahay sidii wiilkan u heli lahaydna inay ka midho dhalisa ayay doonaysaa. Geesta kale, wargeyska Sport maalmihii lasoo dhaafay si weyn buu uga hadlayay arrinta ku saabsan qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona iyo macalinka kooxda kubadda cagta Blaugrana Koeman. Waxaa leeyahay Sport ay tilmaamaysaa in Laporta uu isagu ogaaday qolka labiska Blaugrana in si weyn ay ugu dhegan yihiin Koeman inaan kooxda laga bedelin. Marka la eego Alba si weyn ugu dheganaa kooxda kubadda cagta Barcelona uu kaga hadlayay macalinkeeda haatan. Markaad eegtid ninka Messi hadalkiisa, markaad eegtid ninka kale ee markaa BK iyo weliba ciyaartii Sevilla, qaabkii markaasi xabadku ay isu gelinayeen iyo cinaaqii markaa kulaylka ahaa ee la dareemaya markaasi cishqi iyo jacayl in markaa meeshan uu ka jiro, isla markaana isku kalsoonaan ay ka bilaabatay Messi iyo weliba markaa qaabkii aad arkayseen inay isula dhaqmayeen isaga iyo Koeman. Hadalkii ugu dambeeyay xaleytole Pedri isagu ujeedinayay, dhammaan waxyaabahan waxay muujinayaan.
Ninkan inuu ku guuleystay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona inuu gacanta ku dhigo, iyadoo ay joogaan xidigo waaweyn lagu tilmaamay lo-da muqadaska. Weliba xitaa waqtiga hadda la joogo waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay adag tahay Laporta inuu ugu bareero ceyrinta ninka Koeman, sababtoo warbaa soo baxay Nagelsmann iyo rag kale. Hadda Sport waxay tilmaamaysaa qolka labiska xidigahoo idil waxay doonayaan ninkan inuu sii joogo kooxdan uu sii maamulo. Sababo dhowra ayaa jira. Marka ugu horeysa, asluubta kooxda ayuu ku guuleystay. Kooxda waxaad arkaysaa marka ay ciyaarayso in sidii hore aysan ahayn. Banaanka markay ku ciyaarayso kooxda inay isku dayeyso inay guuleysato. Nocma mashaakilo kale kooxda way haystaan, aad bay u dhibaatoonaysaa, laakiin cabsidii zaa'idka ahayd ee banaanka markay ku ciyaarayeen in kooxdu markaasi aysan lahayn ibtikaar ama markaa wax curin iyagu aysan lahayn oo xidiguhu maanta isku dayaan inay wax sameeyaan, ha ahaato waxyaabo badan ha ka daciifsanaadeen, laakiin in fekerka iyo ruuxaas uu ku abuuro waxay ahayd wax adag waqtigii Valverde uu joogay, waqtigii kale Quique Setien uu joogay. Laakiin tani waxayna siinaysaa baa leeyahay Koeman inuu gacanta ku dhigay qolka labiska ee kooxda Barcelona, waana wax u sahlaya sanado kale inuu kusii qaato kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ha ka tegin, ma sahlana, laba koob ayuu hadda u tartamaya. Horyaalka rajadiisa aad bay u fiican tahay, isagoo kala dhexeeya Atletico iyo Real Madrid. Sidoo kale koobka markaa la yidhaahdo koobka boqorka tallaabo weyn buu u jiraa, isagoo suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto. Haddii kulanka Clasico saddexda dhibcood Real Madrid hore uga qaadatay uu kasoo dhacsadana, waxay tahay tallaabo kale uu qaadayo horyaalka. Atletico haddii uu ka adkaadana, waxaa la dhihi karaya aad buu ugu sii dhowaanayaa, waana wax markaasi siinaya rajana ka yeeli karaya wiilkan in markaa kooxda kubadda cagta Barca uu kusii baaqi ahaado. Marka Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay leedahay qolka labiska Barca aad bay markaasi ugu dhegan yihiin, markaasi xidigo badan oo da'yara uu hormariyo, in xidigihii ay aaminaan, in xidigihii ay ku dhegan yihiin, kuwii waaweynaa markaasi iyagu ay hadda ay ku qasbayeen inay adeecaan, iyadoo markaa duruufo badan ay jiraan, haddana fursad uu siinayo xidigihii markaa Cataloniyaanka lafsadoodu. Alba aad aragteen, ha ahaado mashaakilaha la ahaado. Sidoo kale nocma aad moodaa in markaa uu isku dayo inuu soo wanaagsanaado, inkastoo Busquets uu liito, haddana shaxdan saddexda difaaca way caawinaysaa. Marka Laporta kuma degdegi doona baa laleeyahay inuu Koeman bedelo waqti xaalad hada deganaasha kooxdu ay doonayso inay gasho. Weliba xitaa labada koob haddii uu helo ama markaasi horyaalka u tartamo meel dheer uu ka gaaro, xitaa rajo waxay siinaysaa xiliyaareedka dambe in kooxda uu la sii joogo, islamarkaana Koeman uusan halis kale ku gelin cayrinta ninkaasi. Adigu maxay kula tahay, Koeman in la bedelo miyaa habboon, mise waxaad isdhihi karaysaa ninkan inaan la taaban ayaa habboon? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno wiilka Cristiano iyo mustaqbalkiisa, dabcan Daily Mail iyo weliba kuwa kale Ingiriiska waxaad moodaa inay markaa xigsanayaan wiilka Cristiano marka la barbar dhigo kuwa kale ee wadankaas Spain, AS iyo weliba kuwa kale oo noocma aad dareemaysid in ahmiyad gaar ah aysan siinayn wararkiisa marka laga tago guud ahaan sida loo qorayo. Laakiin Ingiriiska oo kale labadii cish ilaa saddexdii cish ee lasoo dhaafay aad bay u hadalhayeen, bal waxay tilmaamayaan wiilkan in si weyn kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dhowaanayo marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababo dhowr ayayna u daliishanayaan. Midda koowaad waxay tahay Madrid oo doonaysa xidig da'yar, waana xidiga Kylian Mbappe. Naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay diyaar u tahay baa layidhi lacago culus suuq inay geliso, laakiin diyaar uma aha ninka Ronaldo odaga inay markaasi mar kale soo celiso, weliba mushaaraad waali ay siiso bedelkeeda, iyadoo heli karaysa Kylian Mbappe. Mushaaraadka markaasi iyadoo Ronaldo ay siinayso laba qayb oo kamid a hadday siiso, qayb kale ay usoo haraysa marka la eego, ama xitaa mushaaraadka Ronaldo uu ka qaadan lahaa Erling Haaland inta uu yimaado garoonkeeda marka isagoo ka ciyaaraya kalabar mushaaraadkiisa isagoo ay siin karayso. Sidaas daraadeed arrinkaabaa loo daliishanayaa naadiga kubadda cagta Malaki wax niyada inaysan u haynin Cristiano Ronaldo. Warbaahinta Ingiriisku arrinta kale ee si weyn markaasina u hadal haysa keentay waxaa ka mid ah hadalkii dhowaan isaguu sheegay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer, kaasoo la tilmaamayo ninkan in si weyn isagu markaa u danaynayo ninkan inuu yimaado kooxda kubadda cagta United. Midda koowaad waxa uu yahay xidig khibrad badan, islamarkaana si weyn ay u jecel yihiin cishaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ha ka tegin Aad buu ugu weyn yahay wiilkan garoonka Old Trafford, sababtoo wiilkan horumar waaweyn ayuu la gaaray, weliba xitaa Champions League buu la qaaday. Ballon d'Or-ka waa xidigii ugu dambeeyey halkaa markaa lagu guddoonsiiyo. Ma jirin xidig kale oo isagu ka dambeeyay Ingiriiska Ballon d'Or ku guuleystay maalintii uu ka tegay ilaa hadda marka laga hadlay.